Conversation maalinta aad dhamayso way qalajibisay ka dhigan tahay. Yacni hadda casharada haddaan sii qaadanayna meelihii macaa hadda lama gaaraynaaba, weelihii meelihii ugu sii fiicnaa haddaan u soconaa. Ka faa'iidayso. Waxaan rabnaa marka conversation four, wada sheekaysigeennii afaraad. Muxuu ku saabsan yahay? Xiriir ma soo martay? Yaasiin no. Xiriirkaas siduu ahaa? Ma kala burburay? Yani ma kala tagteen mase waa is aroosteen? Wuxuu ku saabsan yahay shukaansiga. Haddaa ku dhibaneed shukaansiga, come here, halkan imow. Waxaan qaadan doonaa ee wuxuu yidhi: "Have you found a girl?" Ma heshay gabar? Have you, adiga, found, ma heshay, a girl, a girlfriend, saaxiib ma yeelatay ama ma heshay gabar saaxiib kula noqoto? Girlfriend waxa waaye gabadha adiga saaxiibtaada ah, waa girlfriend. Have you found, ma heshay, a girlfriend yet? Weli gabar kula saaxiibta ma heshay? Have you found a girlfriend yet? Weli gabar kula saaxiibta maad heshay? Wuxuu yidhi: "No," maya, "not yet," weli maanan helin oo ma gaarin waay. Not yet, weli maanan helin. What about Aisha? Ka waran bal Aisha haddaan yaa qoorta kuu geliyo macnaha. What about Aisha? Ka waran bal Aisha haddii aan ku siiyo qof saaxiibkiisa way, laakiin ka waran yani Aisha, ka waran bal iidana maxaa u fiirin weysay? What about Aisha? Bal Aisha ka waranoo maxaa u dayday weysay, u wareysan weysay? She has a boyfriend. Iyadu waxay leedahay saaxiib, wiil saaxiib bay leedahay, mar hore saaxiib yeelatay. She has, iyadu waxay leedahay, a boyfriend, saaxiib bay leedahay. Yani saaxiib bay samaysay. Gabdhaha waa ogahay, dheg meeqay kala tuuran isbuuciiba. Waxay yidhi marka, oh, la yaab, wuu la yaab micnaha. I thought, waxaan u malaynayay ama waxaan u maleeyey, they broke up, inay kala tageen, xiriirkoodii dhammaaday, xiriirkoodii kala go'ay. Broke up waa maxay? Xiriir dhammaasho wa. Oh, la yaab. I thought wayaa gh markuu dhawaaqayo. I thought, waxaan u maleeyey ama waxaan u malaynayayba, they broke up, inay kala tageen, xiriirkoodii baaba'ay baan u malaynaya, micnaa meesha lagu kala tagay. No, maya buu yidhi. They are still together, weli way wada joogaan oo ma ay kala tagin wa. They are still together waa maxay? Weli way joogaan. They are still together, ma aysan kala tegin wa. And what about Kafisa? Bal ka waran haddana Kafisa, maxaa u fiiri weysay? And what about Kafisa? Haddana Kafisa ka waran. Kafisa gabaraan jeclahay, magaceedan ka dhigtay, aan iska ilaali. And what about Kafisa? Bal ka waran Kafisa haddana. Wuxuu yidhi: "Sorry," waan ka xumahay. She is engaged, waa la soo doontay. Engage waa maxay? Doonanasho ama lasoo doonasho waay. Sorry, waan ka xumahay. She is engaged, waa lasoo doontay. Atatataay atataay, waa lagu jijibiyey xariifkan bes waay. Laba gabara loo sheegay, labada gabar hawaday ka baxeen, eber waay, wax usoo haray ma leh. Gabdhaha waa jacda ku dhajiya wiilasha mar walba. Ha, haddaan ku celina, fiiri. Have you found a girlfriend yet? Wiil yani ma heshay gabar saaxiib aa ka dhigitid? No, not yet, weli maanan helin. What about Aisha? Bal Aisha ka waran, Aisha maxaa u fiirin weysay? She has a boyfriend, wiil bay leedahay, saaxiib bay leedahay, gabadhaasi ka leexo. Oh, I thought, waxaan u maleeyey, they broke up, in xiriirkoodii burburay oo weli may isla socdaan. I thought, waxaan u maleeyey, they broke up, in xiriirkoodii baaba'ay. No buu yidhi, maya adeer, ma jirto waxaas. They are still together. Together waa maxay? Way wada socdaan, xiriirkoodii ma dhammaan, way isla joogaan wa. And what about Kafisa? Kafisana ka waran. And what about Kafisa? Kafisana iga sheekee. Sorry, waan ka xumahay. She is engaged, waa lasoo doontay. Awe cashar nadiif way. Weliba waxa waa casharkii aan isleeyahay ugu xamaasada badnaa wa. Waxaad u sheekaysaa laba qofood xiriir ka dhex ama kala tageen, say u kala sheekaystaan labadaas. Have you found a girlfriend yet? No, not yet. What about Aisha? She has a boyfriend. Oh, I thought they broke up. No, they are still together. And what about Kafisa? Sorry, she is engaged. Intaan ku kulmi doono lesson 5 coming soon.